UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Waxa weeyaan saddex xisbi baynu samaysanay, saddex xisbiba dad baa ka sharaxan, nin waliba xisbi u gelayaa, ninka ugu fiican baa la dooranayaa. Waa in la iska daayaa 20 qof oo meel isku xidha oo yidhaahda hebel baanu wadanaa. Haddii la yidhi rag baa wata kuwa, kuwana rag baa wata. Marka waxaan idin leeyahay sidaa u daaya, codka siiya.
Waxaa runtii farxad mudan oo runtii la odhan karaa sida qiimaha leh ee dareenkooda ay muujiyeen inay og yihiin cidda wax u qabanaysa, inay og yihiin cidda dareemi karaysa baahidooda halkay ka jirto iyo waxay u baahan yihiin.
Soomaalidu ilaa waxay tus bay tidhaahdaa. Cabdirasaaq maanta way ka muuqataa xafladdan sharafta leh. Waxaan ku ogahay Cabdirasaaq nin karti leh. Guddoomiyahana waxaan uga mahadnaqayaa inuu rag badan oo saaxiibada iyo asxaabta aan Hargeysa ku leeyahay oo karti aan ku ogahay inuu fursaddan siiyey ayaan uga mahadnaqayaa. Cabdirasaaq runtii waa nin Hargeysa ku suntan, waa nin waddanka joogay. Waxa aan halkan ka sheegayaa calanka Somaliland waxa uu ka kooban yahay saddex midab. Saddex midab buu ka kooban yahay: waa casaan, cagaar iyo caddaan. Saddexdaba wuu soo gaadhay Cabdirasaaq. Ma aha qoladan greenka u soo gaadhay ee akhtarka inoo timi.
Rag aan maanta waddanka aan joogin ama aan noo joogin ayay wataan sida xaqiiqada ah. Raggaana inaynu dib uga noqonno oo aynu xisbi weydiino ayaa fiican. Inagu waxaynu wadanaa Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Jaamac.
Siyaasadda marka laga hadlayo, inkastoo niman badan oo madaxa ay meesha fadhiyaan, inta badan laba shay unbaa casrigan lagu qeexaa: waa inaad noqoto social servant, macnii qof bulshada u adeega, iyo inaad qaaddo mas'uuliyadda islaanta caanaha suuqa ku gadaysa, odayga kaariyoonka wata, inaad mas'uuliyadda ay codka kugu siinayaan aad qaaddo oo noloshooda wax ka beddesho. Cabdirasaaqna qof qaadi kale inuu yahay waan hubaa, waanu leeyahay hankeedii. Iminkaba waa xildhibaan aan title u ahayn, qiimihiisa ayuu ka leeyahay halkuu ku jiro.
Faysal waxaan leeyahay, waxaanu ku dhiibnay waa sida dahaba. Cabdi Xasan weliba waxa weeye dadka dhalinyarada waxay ku yaqaanaan hadalbadni iyo rabshad iyo nin noocaasa maaha. Dee waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu idinla taageero oo uu helo oo weliba mayor noo noqdo, insha Allahu biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbigii UCID nin baan u soo xulay, ninka guddoomiyaha iyo madaxda xisbiga meesha fadhidaaba hanaga guddoonto. Waa nin aanu idinka hubno, waa nin shaqadiisa ka soo bixi doona, waa nin dalkiiyo dadkaba caawin doona, waa nin mutacalima, waa nin in badan dadka shaqaalaysiiyey. Sidaa uu Wardi sheegay, beesheedu waa isku baryacday, waxa ku batay afmeeshaarinta. Ilaahay hana soo dhoweeyo oo maskaxdu ha shaqayso oo qofka macnaha leh ee beesha wuxu taraya, ee dalka wuxu taraya, ee dadka wuxu taraya.
Ee dowladda iyo meel walba wax ka soo hagaajinaya, ee beeshiisii Cali Aadan iyo Cadaadga wax ka dhigaya, ee maxaanku dhahdaa ummadda kale la heshiinaya, ee sharafta leh ha doorato. Yaanay isku wareerin, yaanay isbarbaryaacin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad guddoomiye ayaan salaamayaa. Guddoomiye, waanu kaa hubnaa ninka, naga guddoon Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Jaamac. Waa mahadsantihiin.
Cabdirisaaq Ismaaciil Xasan Jaamac, musharax garyaqaan dowladaha hoose, nin u aqoon badan, horena uga shaqeeyey, iminkana u taagan, waxqabadna leh, ilaa dekedaha Boosaaso waa ninka dhisa, ka shaqeeya, dhulka wax u qaban karaa. Mar hore waad naga guddoontay, iminkana naga guddoon, guddoomiye. Waa mahadsan. Waxaan u sheegayaa, waa nin layska hubo, waa nin mudan, waa nin afgaaban, waa nin idaab ku leh, waa nin ku shaqo badan, waa nin reerka.
Oran jireen waa gacan libaaxyo golaha sare. Anigu waxaan leeyahay layskuma jire, sun baanu nahay. Maanta uguma horreyso xildhibaano aanu soo saaraynaa gobolka Maroodijeex. Xildhibaano hore ayaanu soo saarnay, xusbiyada ayaanu ka soo saarnay, Waddani baanu ka soo saarnay, ururkii ummadda loola jiray baanu ka soo saarnay. Waxaan leenahay maanta waxaan ku go'aansanay inaanu Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Jaamac oo ah nin garyaqaana, aqoonyahana, hormuuda, hadiyeeya, moodeel lagu dayda ah, inaanu ka soo saarno xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gudoomiye. Cabdirasaaq wuxuu ku abtirsadaa qoys madaxa, qoys madaxnimo ka soo jeeda wuu ku abtirsadaa. Ma aha nin siduu doono isaga socon kara, waxa weeyaan waa nin waddo toosa qaadaya. Waxaan ku leenahay mar labaad, mar labaad naga guddoon, mar labaad naga guddoon iyo mar saddexaadba.
Garyaqaan Cabdirisaaq iyo ragga la midkaa ee ka sharaxan xusbiga UCID waxaanu u soo xulay inay noqdaan raggii dalkan dhisi lahaa. Waana iiga markhaati kacaysaa in dadka UCID soo xushaa saddexda xusbi ee maanta taagan ama ururadiiba ha noqotee inaannu ugu xelaan wanaagsannahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, haddaad quruxda magaaladiinna rabtaan, haddaad doonaysaan inaynu ummadaha la tartanno, magaalooyinka la tartanno, maantaa taladii gacantiinna ku jirtaa, maantaa taladii gacanta ku haysaan, fartiinnaasaa maanta idiin doonaysaa. Hadhow ha ka cabanina wadda xumo haddaa maanta dooran weydaan dadkii ku habboonaa.
Marka xigta waxaan leenahay garyaqaan Cabdirisaaq horena waynu aqbalay, maantana waa idinka aqbalay. Insha Allahu tacaala waanu soo bixi doonaa. Annaga xusbi ahaan qorshaanu kuma jirin wax musharaxa oo Isxaaqi, meesha Isxaaqi qorshaanu kuma jirin. Isxaaqu inkastaanu iswagaadanahay, anigoo iswadhalay, hase haatee ilaa intii wadda la sameeyey waan kala fogaanayna intii cusba wadda la sameeyey. Waxaa weeye laba xoog baa ku tartamayo. Waxaa ku tartamaya xooggii dowladda oo xubnaha Isxaaqee ku jira dowladda. Waxaa lagu amar siiyey inuu qof kastaba keeno musharax, iyo waxaa ku tartamayey dee habaryonisnimadii baa ku tartamaysay.
Annagoo arrintaba iska dhamaysanay bilaa Isxaaqu nahay, in yar kabacdi waxaa noo yimi odayaashii Qaasim baa noo yimi, oo nin aanu mala is arag 30 sannadood, Xuseen oo ahaa diyaarada ee Somaliland ka shaqayn jira, markana ciidanka korneel Xuseen Dheere Kayd iyo waxaa noo yimi saaxiibkay Gows Ugaas ula baxay mehe, Ugaas ula baxaya ayaa noo yimi oo wada Cabdirisaaq. Maantana Ilaahay mahadii, mar haddaanu Qaasim hayno, Isxaaq waanu haynaa. Markaas anu waxaan ku garaamaystay dee Isxaaq oo magaaladan ah dadka aakhiree qadimo baan u dhaqaaleyn ku dhowraysatay. Reer Yuusufka iyo baryahan waa maqlaa, weli hore ma maqli jirin moogta. Marka oo magaalada caasimad bay noqoto, dadkayna hore magaalada lahaan jiray, innaga Nuux Ismaaciilka iyo wadayna baquujiyey, iska ogolaada baquujiska waa weeladahay. Ilaahay mahadi wey walaalayaal. Xusbi kasta waxaa ka sharxan saddex nin oo ilmaadeera iyo saddex hablood oo ilmaadeera. Waxaa lagu kala dooranaya waa karti iyo mas-uulnima lagu kala dooranaya. Wax xumaanoo jiraa ma jiro. Waxa weeye qof kastaba xaq uu leeyahay inuu qofku isleeyahay qofkaasa xil ka soo baxaya inuu doorto. Marka ina colaad iyo caloolxuma timaada maaha, waa tartan, wax wanaagsan baa lagu tartamaya. Anaa kaa fiican iyo anaa kaa wanaagsan baa lagu tartamayaa. Insha Allahu Ilaahay noo dooro, Ilaahay kuwa khayr qaba noo dooro.
Odayaasha oo odayaasha weli doonaa insha Allah.
Mahadsantihiin mudanayaal iyo marweyn. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii labaad 2021-ka inaan hortiina kaga dhawaaqo inaan ahay musharax doorashooyinka soo socda ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Sharaf weyn ay tahay. Doorashooyinkaas oo la rajaynayo inay dhacaan bisha May ee sanadkan. Doorashooyin waxaan Ilaahay baa mahadleh ina gaadhsiiyey inagoo muddo badan sugaynay doorashooyinkaasi inay dhacaan oo waqti badan u sabirnay. Ilaahay baa mahadle maanta keenay in la isku afgarto inay dhacaan waqtiga. Anigoo ogsoon, anigoo ka dheragsan, anigoo fahamsan waajibaadka iyo mas-uuliyadda laga rabo qofka golaha deegaanka, waxa aan goostay in aan u tartamo xildhibaan golaha deegaanka si aan ugaga faa'iideeyo khibradayda iyo waayo aragnimadayda bulshada ku dhaqan caasimadda. Soo sii maysa. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan idiin noqdo xildhibaan idiin adeega. Waxa aan filayaa inaan khibraddayda iyo waayo aragnimadayda uga faa'iideyn doono. Waxa aan ogahay siday ahayd, siday imika tahay iyo sida aan rajaynayo inay noqoto. Waayo halkan waan ku dhashay, waanan ku koray, waxbaan ku bartay, waanan ku dhaqmay. Meel aan uga socdaana ma jirto. Haddii caasimaddu ay noqoto caasimad caalamiyana, aniga ayaa noqonaya qof jira. Haddii ay noqoto wixii ay tahay baan ahaanaya, waayo meel kale oo nolol aan u doontay ama aan ka raadsaday oon iyada ahayni ma jirto. Baahiyaheedoo dhanna Si gaara ii taabanayaan maadaama aan ku noolahay. Haddii idanka Alla noqdo oo aan idoorataan oo soo baxo, mas-uuliyadda xilka waxaan sida ugu habboon waxaan u gudan doonaa sida ugu habboon, waxaanan u adeegi doonaa bulshada. Mana noqon doono nin ku danaysta ee waxaa noqon doona nin ummadda ugu daneeya. Ugu dambayn, waxaan idinka rajaynayaa inaad codkiina i siisaan si loo helo xildhibaano sharaf leh oo karaamo leh oo mudan inay dadka u adeegaan. Waxaan mar labaad salaamayaa dhammaan saraakiisha xusbiga ee nagala soo qayb gala xafladda, madax dhaqameedka, dhammaan bulshada, haween iyo ragba, dhalinyaro iyo waayeel. Aad baan idiin salaamayaa, aad baa ugu mahadsantiin ka soo qaybgalkiina, waan idiin mahadnaqayaa.